Calaykum. Hadda Faransiiska igama sugaysaan baan malayaa. Af Soomaaliga ku hadlayaa, kadibna waxaan u mahad celinayaa dhowr qof aan Soomaaliga aqoonin oo ajnabi oo martidii ila timid ah oo banaanka laga codsanay. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa walaalkay Samatar oo igu marti qaaday bandhigan 3da beri socday ee hal abuurka xirfadaha dadka reer Jabuuti ay kusoo gudbinayeen iyagoo isticmaalaya adeega casriga ee online-ka ama internetka. Waxaan kaloo salaamayaa Casoowe, saaxiibkay, oo madaxa hay-adda telecommunicationka u qaabilsan dowladda Jabuuti, madaxda kale joogta, garyaqaanka shirkadda Air Jabuuti, dekeda Doral dadka ka socda, saaxiibkay Chad ka yimid asna waan salaamayaa. I'm saying hi to you, my friends from Chad, Senegal, Ivory Coast iyo dadka reer Jabuuti, gabdhihii wiilashii waan idin salaamayaa. Waxaa farxad ii ah in anigoo matalaya dadka baraha bulshada caanka ku ah, dad badan baa dabcan baraha bulshada isticmaala, caanna ku ah, inaan idinkala soo qayb galo muddadaas 3da beri eed halkan u fadhideen hal abuurka iyo fikradaha aad kusoo gudbinaysaan idinkoo isticmaalaya waxa la yidhaahdo digitalization ama xirfadan cusub ee online ama internetka la isticmaalo. Waxaan u mahadcelinayaa Casoowe oo 3 sano ka hor maraan sheekaysanay igu yidhi, waxaan rabaa Jabuuti, maadaama fiber optic-ga waayarada badda hoosteeda mara ay isticmaasho, inaan dhalinyarteeda gaarsiino inay hal abuur ku sameeyaan iyagoo internetka isticmaalaya. Waxyaabaha Casoow 3 sano ka hor aad ii sheegtay maantay dhawoobeen markaan arkay gabar injineerad ah oo reer Jabuuti ah ama gabar dhakhtarad ah oo reer Jabuuti ah oo hal abuurkeeda internetka oo isticmaalaysa. Waxaan rabaa iyadana inaan la wadaago dadka Jabuuti aqoontaan u lahayn ee laga yaabo inay codkaygan dhegaystaan ama videogaygan daawadaan in Jabuutidii hore aysan ahayn Jabuuti, Jabuuti cusub oo gabar rabta inay rootiga ama furinka nooc kale u samayso ee rabta inay internetka isticmaasho. Aa gabadhii rootiga, aad aad baan ku salaamayaa gabar Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah oo shalay markaan sheekaysan waxay u tiri, "Catoosh, hal nooc baa furinka la cunaa, midkan dheere." Marka waxay tiri furin cusub oo online-ka laga dalbanaya. Marka waa adduun gadoon baan u maleeyaa, reer Jabuuti oo rootigii online-ka ka dalbanaya. Waa wax walaashay ayaan elaawe aaw ayaan istaag. Ayaan waa injineerad, weliba shahaada digriga iyo masterka kasoo qaadatay wadamada dibadda ah, laakiin hadda farsamo cusub iyo caqli cusub oo adeegii laga dooni jiray magaalooyinka rabta in online-ka laga dalbado. Ayaa waan ku mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Liibaan aw, dhakhtarkii yidhi ma rabo. Liibaan, Liibaan waa wiil yaroo dhakhtar oo reer Jabuuti ah. Wuxuu yidhi meeshii bukaanka ay isbitaallada iman jireen ee oran jireen feeraha ilaga hayaa iyo dhegtaa laga hayaa, waxaan rabnaa inaan dhakhtarkii iyo dawadii online-ka dadka guryaha ugu geyno. Liibaan waan ku salaamayaa. Ma soo koobi karo runtii dhalinyaradii muddada 3da beri aan la joogay ee hal abuurka iyagoo isticmaalaya aaladii internetka. Adduunkii waagii hore analoga la oran jiray waa laga ilbaxay. Adduun hadda hal xaafad laga dhigay oo ninka Ivory Coast yimid. My friend from Ivory Coast, I want to say thank you very much for your presence. You really bring a good idea. Thank you. My great sister from Senegal, I want to thank you very much for the presence. Here you are. Thank you very much. We also have a very great friend from Chad. He's here with us. Thank you very much. Marka aniga waxaan kusoo koobi lahaa, Jabuuti way dhaqaaqday, kelmaddaasaan isticmaalayaa. Insha Allahu shacabka reer Jabuuti baan markaa u hadlayaa. Xoogaa dowladda iyo siyaasadda waxaan rabaa inaan dhinac iska yara dhigo, laakiin gabdhihii wiilashii aan la joogay 3da beri runtii fikrado fiican, waxyaabaha idin hirgeliyey inaad hal abuurkaa la timaadaan waa hal shay: nabadaad haysataan. Taasaa xaqiiqa ah. Annaga nabad haysan waxaa dhowr isbuuc ka hor aan isku aragnay Samatar Muqdisho markii kulankan oo kale, kulankii hal abuurka Soomaalida loo qabtay. Imaanshahayga halkanna kulankaasu daba joogay. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido.